Inamada 90% markay arkeen inaan meeshii marayo, ayna waa ninkaa weyn baa maanta maraye, magacana inoola la garanayana, xisbigana dhistay, dadkana haysta, taageerayaashana haysta, aynu inankaasaanan uga tanaasulay. Anigoo ina Cumar Doola oo BBC iga sheekayso oo laysku kay qabsado, Muuse airportka iga qabtay heedhade, ayaan 10 gocasoo aan islahaa war waa dad daacada, waa reerkiinii, ayaan hor fadhiistay.
Haddii ay ku yidhaahdeen maxaa yeelay inankaan aan u garanay inuu meesha yimaado, maxaad u tanaasuli weyday?
Norwejiga waddanka ka yimid waxaa lagu dhahaa obagowandaal la yidhahdo, bukaan socod.
Bukaan socod.
Ha, yacni weli markaa waddanku uu isagoo sariir jiifo ICU-ga weliba yaalla.
Musharax golaha wakiilada oo gobolka Maroodi Jeex iska sharaxay ayaad ahayd. Arrimaha maxaa ka soo kordhay? Ilaa shalay waxaan arkayay maxaa ahayday adigoo xitaa meelo kale lagu soo dhigayo oo maxaa arrimaha ka soo cusboonaaday? Miyaad musharaxii unan ahayn?
Musharaxa dadkiisii haysta ayaanahay.
hayaa tahay
Musharaxa weelkiisii haysta oo dadkiisii haysta ayaanahay.
Haddii xagga xukuumadda lagaga gacan haadiyo xildhibaannimada ka waran, ma xaggaa ma u leexanaysaa ma? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa telefishinka Sahan stuudiyihiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa maanta marti noogu ah Cismaan Cumar Dool. Cismaan in badan baan isdaydaynay. Cismaan, kusoo dhawow Sahan TV. Maanta nasiib baan u yeelanay adigoo waqti yar joogay inaad stuudiyaha noogu soo booqato oo Sahan TV aad timaado. Kusoo dhawow Cismaan.
Axmed Cabdiraxmaanow, aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga Sahan TV ba. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaan soo fadhiistay Sahan TV, nin weyne joogo. Aad baan ugu faraxsanahay. Cabdi Bidhaan, ninka la idhaha saxafiga BBC da, ayaa maalin dhowta wuxuu qoray halkaa nin weyn baa jooga.
Waad mahadsantay Cismaan.
Loogada sahanna soo dhigay. Markaa kugu maslaxan maaye, waa nin weyn baad.
Ilaahay ku karaameeyo. Aynu ku bilowno dalka. Dhowaan baad waxoogaa baad joogtay, bal maxaa kaaga baxay dalka? Waayo intaad tagtay baad soo noqotay, waad nala joogtay, isbedelo wuu dhacay. Bal waxaa dalka kaaga baxay muddada aad joogtay dhinaciisa siyaasadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, maxaad ka taataaban lahayd?
Axmedoweyn, dalka waxaa iga baxay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Odhan maayo nimcaynu fadhinaayo, qof waliba halkiisiibuu wuxuu doonaya ku helay, laakiin waxaan odhan karaa dalku bini aadamku xaaladay maraan. Waad ogtay qofku hadduu xanuunsado, qofku markuu hadduu xanuunsado oo sariir dul jiifsado, haddii uu soo kaco waxa la wuu ladnaaday, uu caafimaaday. Marba process buu maraa. Mar baa la yidhaha musqushuu galo, uu kaadi tegey, mar baa la yidhaha wuu baxay. Markaa dalku Norwejiga waddanka ka yimid waxaa lagu dhahaa obagowandaal la yidhahdo, bukaan socod.
Bukaan socod.
Ha, yacni weli markaa waddanku uu isagoo sariir jiifo ICU-ga weliba yaalla ayuu isbeddel ku dhacay. Markaa imika waddankiisa uu dhaqaaqay, waxaan is leeyahay rajadii dadkuna way soo noqotay. Muu gaadhin dhaqaaluhu halkuu beryaha qaarkood marayay, laakiin nabadgelyada oo ta ugu muhiimsana wax ku kordhay mooyaane waxba kamay dhicin. Cabsina dadku ma qabaan, salkay ka degeen, waana wax Ilaahay lagu mahadiyo. Howlaha kale ee socdana oo dadku way la socdaan. Wadanna sidiisaba, Axmedow, hoggaan unbaa wax ka bedelaa, ama hoggaan baa hoos u celiya hoggaan, ama hoggaan baa kor u qaada Leadershipka.
leadershipka.
Markaa waxaan isleeyahay waddanku wuxuu helay leadership ku habboon marxaladdan iminka lagu jiro ee siyaasadda iyo geopoliticalka geeska iyo adduunkaba wax badan baa iska bedelay. Markaa cid waxaa la dhigi karaysa ayaa la doonayaa. Marka waxaan isleeyahay ninkaa dalka loo doorta ee ay dadku doorteen iyagoo aada ugu mahadsan oo in badan anigu aan la socdoon la jeclaa inay doortaan, waxaan ku jeclaana ay ahayd inaan ogaa inuu qaadayo tallaabooyin horumara. Waxaan isleeyahay wuxuu wadaa jihadii diblomaasiyadda, siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo wax waliba. Tii amniga wuu ka shaqeeyey oo waa kii ciidamadii hubka ka dhigay, tii ciidamadii hubka dhigista lagu sameeyey. Saxaafaddii ka qayb qaadatay baad ahayd. Dadkii ka qayb qaadatay dhan way mahadsan yihiin, waayo qorigu gacanteenu ka baxay oo wuxuu galay without law buu galay, ayuu ku dhacay. Markaa qorigii waa la soo celiyey.
Waxaa imikana loo dhaqaaqay diblomaasiyaddii arrimihii dibadda oo halka ugu daran ee laynaga dilo ahayd.
Ahayd.
Marka haddaan soo koobo su-aashaadii, wadanku waa much better weeye than before ayuu maraya.
Waa tahay. Cismaan, madaxweynihii wuxuu u baxay safar dalka Qatara. Ra-iisul wasaaraha dalka Qatar oo wasiirka arrimaha dibaddana ah, reerka boqor amiirkana maxay dee iyo faamiligana ah, ahna meel sare ayuu kulan la yeeshay. Bal maadaama aad nin inta badan qurbaha iyo dalalkaas caalamka marana aad tahay, safarkaas sidaad u aragtaa?
Horta Axmedow, safarkan safaradii oo dhan waa mid ka muhiimsan, aad buu muhiimad gaara. Wadankan yaree Qatar waa wadan yaroo adduunka ka ciyaara door weyn, siyaasadiisa door weyn buu ku leeyahay siyaasadda dhacaysa adduunka. Qadariyiintu iyo nimankan Imaaraadka la yidhaahdo door weyn bay ku leeyihiin. Waxa weeyaan ismaan lahayn, inkastoo ka filayay isaga, haddana shimbir buu laba dhagax ku wada dilaya oo jeebkana Imaaraadku gelinaya, jeebkana Qadar ayuu gelinaya. Ismaan lahayn, waayo challenge baa ka dhexeeya. Ismanaan lahayn Imaaraadka halkii uu gaadhay meel kasii sarraysuu Qadar gaadhi doonaa. Ismaan lahayn bilxaqiiqatan, surprise bay igu noqotay. Ninkan uu la kulmay waa faamiliga sidaad sheegtay, waana nin awoodda ninkan Ay ka goodo weeyaan.
Waa ragga talada ay dalku ka go'do.
Waxa weeyaan markaa inay de meel sare la gaadhay, halkaa may fadhiisan cid fadhiisatay. Xasan Sheekh baan fadhiisan, Farmaajaan fadhiisan halku fadhiistay. Waxa weeyaan markaa sidaad adiguba fahamsan tahay Axmedow, dee nin wax ogo wareysanayuunbaa tahay, wixii qaldan iyo wixii saxana dalka cid kaaga la xijaalo badani ma jirto.
Waan kartaa.
Markaa waxaan sidee waa horumar iyo guul weyn oo guulihii maalintii ugu dambeysay la gaadhay. Waxa weeyaan dhan walba haddii lagaa weetayo tiraado cid waliba way cadow oo dadkooda dhan tiraa kaana ma eegi kara, kaana ma eegi kara, kaana la hadli maayo, godoon baad gelaysaa. Laakiin xadhig waloo la xidhayba oo lagugu xidhayba inaad katiinad walba iska soo jabiso horta ayaa ninka raggaa ku waajiba. Laakiin haddaad tiraahdo la hadli maayo kaasi, Farmaajaa la hadlay, Xasan Sheekh buu maalin salaamay, waxaa haddaad tiraahdo dunidu waa lagaa qabsanaya. Ee duniduna calaacaliyo inaad gurigaa ka dhex raacasho maaha, waa inaad siyaasadaada meel geysaa. Markaa safarkaa Gadar waa safar wax weyn inagu soo kordhin doona, inagana furfuri doono wax badan oo inagu xidhxidhnaa. Waxaana kuu sheegaya bimacni kalima dalku inuu dhowaan gelayo aqoonsi rasmi ah.
Insha Allah.
Haddii uu geli waayena inuu gelayo aqoonsi kolley. Markaad eegto politicalka adduunka ka jira iyo halkaynu ku naaliyo istiraatiijiyadaynu ku naalo, la waayi maayo quwada inaga soo horjeeda. Taiwanba dad baa ka soo horjeeda. Waxay u baahan tahayna ma jirto Taiwan. Marka haddaynu ugu yaraano mayqaanka Taiwan, waan kugu ballan qaadaya, dadkan waanu sheegaya, waynu gelaynaa.
Waa tahay Cismaan, aad baad u mahadsan tahay. Cismaanow, muddooyinkii u dambeeyey dee dad badanna baraha bulshada way soo dhigayeen, adiguna waad soo dhigaysay. Musharax golaha wakiilada oo gobolka Maroodi Jeex iska sharaxay ayaad ahayd. Arrimaha maxaa ka soo kordhay? Ilaa shalay waxaan arkayay, maxaa ahayday, adigoo xitaa meelo kale lagu soo dhigayo oo maxaa arrimaha ka soo cusboonaaday? Miyaad musharaxii unan ahayn?
Axmedow, arrimaha waxaa ka soo kordhay, anigu musharaxii baan ahay. Musharaxa dadkiisii haysta Ayaan ahay.
Hayaa tahay.
Musharaxa weelkiisii haysta oo dadkiisii haysta ayaan ahay. Waxaa soo kordhay qalad dhacay oo aniga iga dhacay. Bini aadamkuna way ilduufaan. Ilduuf baa dhacay, qalad baa dhacay. Waxa weeyaan position aan kayga ahayn baan fadhiista, arrin aanan u qalmin baan anigu naftayda ku sameeyey. Aad baan naftayda marka hore u raali gelinaya, dadkii taageersanaana waan raali gelinaya. Waxaanan leeyahay qaladku ninka wuu ka dhacaaya, ha igu qabanina, ha lay dulqaato. Qaladkaasi wuxuu ahaa waddankeena dawaad ogta, waxba kaa qarin maayo, institutionna iska hoos dhisan kan dowladnimada inaynu ka adkaanaynu xafidno weli maynaan gaadhin, insha Allah, laakiin waynu xafidi doonaa. Waxaynu laakiin ku jirnaa gacmo kale ayay arrimo badani ku jiraan oo ku soo xumaadaan dhexdooda.
Arrimahaasina dad badanna dhaway dhaawacaan, dad aan waxba ahaynna waxbay ka soo dhigaan.
Waan gartay.
Dad wax ahaana hoos bay u celiyaan.
Hoos bay u celiyaan.
Marka anigoon faanaynin, waxaan isleeyahay dad badan oon u qalmin inay xildhibaan noqdaan ayaa noqda. Waxaana ka dhigay institutionada ay qaladadaa dhiceen kuu sheegayo reernimadu kow ka tahay. Reernimaduna waa basalo, wadogta way sii kala baxdaa. Markaa basasha ugu hooseysa markay reernimadu sii kala baxday aan ahay niman ka mida, maaha reerkoo dhan, niman ka mida oo aan xitaa jifa yaroo ugu hooseysa oo aan ku ogaa dalka in badan baan ka maqnay.
jifidii hoose,
May lahayn dad siyaasiyiinoo waaweyn, dad ganacsatoo waaweyn. Markuu hadduu siyaasi noqdo waxaa laga yaabaa inuu munaafaqada barto, hadduu lacag badan helana waxaa laga yaabaa inuu barto. Laakiin dadku markay iska xoolo dhaqatay dad dan yara yihiin, daacadnimadaa ku dambaysa in badan. Dadan daacadnimadaa ku ogaa ayaa aniga inan yaroo isaguba xaqu le inuu issharaxo ayaa yidhi waan sharaxaya. Inamo badanoo faamiligayga ayaa yidhi waan sharaxaynaa, inamo aada u badan. Waa tan la yidhaha ardaagaasaa leh, ardaagaa sii kala qaybqaybsado, sab kalaana sii kala noqda. Markaa sabka iyagii yaraa qayb ayay inamo badan yidhi waanu sharaxaynaa. Inamada 90% markay arkeen inaan meeshii marayo ayadha waa ninkaa weyn baa maanta maraye, magacana inoola la garanayana, xisbigana dhistay, dadkana haysta, taageerayaashana haysta, aynu inankaasaanan uga tanaasulay. Adigu inan baa ii tanaasuli waayey. Inanku xaq buu lahaa inuu tanaasuli waayo, laakiin inanka waxay ahayd ciddana kala saaraysaa inay noqoto cid u qalanta labada iyadaba. Markaa niman jifada aan kuu sheegaya maaha reerkao dhan imakaba, waa waayo dadkan hadalka duwaa ee miidiyuhu waan dee ogtay xaaladaynu dalkeenu marayo, xaaladdu dalkeenu marayo. Qaar baa imika intii aan madaxweynaha ka sheegay iyo dowladda ka cadhoonaya oo colaadii igu qaadaya, la xilal baanu doonaynaa. Waxaan ku war aniguba xilmaan helin, xilkana dadkoo dhammi Ma wada helayaan.
ma wada gaadhayo.
Okay, dadkana inaynu ka badsanno umaynaan soo tabcin, umanaynaan soo, waxaynu usoo halgamaynay anigu cadaalad iyo in dadku helaan hogaamiye wanaagsan. Inay Habar Awal ka badsadaan iyo inay Habar Jeclo ka badsadaan iyo inay Samaroon ka badsadaan iyo inay Harti, anigu in la kala badsado, Somaliland wax kala badsato, waxaan jeclay in si fayra loo wada noolaado, Waxaan jeclay in dowladnimadu ay bari gaadho.
si cadaalad wax loo
Waxaan jeclay inaanay dadkoo dhammi ku qasbanaan inay Hargeysa yimaadaan, inaanay reer Burco lagu qasbin inay Hargeysa un shaqa taallo, in Burco shaqa abuur laga sameeyo, in Ceergaabo laga sameeyo. Waxaan jeclahay markaa inay dadka laftooduna iskoodu shaqo tagaan oo ay ka shaqaystaan hawlahooda.
Boorama laga sameeyo.
Waxaan jeclahay oo kale in dadkii soo tabcay xisbi ku soo tabcay xisbinimada ay wax ku helaan oo xaq bay u leeyihiin. Laakiin marka la eego situationka lagu jiro iyo dadka sida laysu madaxa laysugu geliyey, ma dhici karto in la yidhahdo ciddii xisbigii kala taageerayso dhan. Adduunka waa lala kala wareega, inkastoon xafiisyada dadka lala kala. Marka anyway, adigu colaado meelo badan aan ka soo urursaday ayaa show niman kaa aan kuu sheegayo ayaa waxay sameeyeen in ayaan nimay soo ururiyeen u badan dadka aan ehelka u ahayn waxan. Marka way khiyaamiyeen oo waxay yidhaahdeen inankii yaraa ee adeerka u ahay ama ilma adeerka ahaydee ee kaa yaraa waanu kaa reebaynaa, waanu qancinaynaa, kaalo waraaqaanoo saxeex. Waan dabin baan galay, way iga saxeexeen. Haye baan idhi. Nimankaasi Khamiistii baa ayay isdoorteen, Khamiistii ayay Axmedow isdoorteen. Isniintiina waxa yidhahdeen waanu codaynayna. Dadkii bulshadii aan codka ka rabay ee degaankayga weliba sii ahayd hoose ardaagayga tale ulamay tegin, umay yeedhin. Annagii sababtay nagu kala saarayaan may qodobaynin. Aqoon hadday noqoto, waayo aragnimo hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, garasho hadday noqoto, xirfad hadday noqoto, namay qiimaynin. Adigu calaa kulli xaal nimankii intay meel ila galeen ayuunbay yidhaahdeenuun, intay waraaqa yidhahdeen waanu ku ridaynaa, ayna waanu ku ridnay. Xitaa inay saa u dhacayso automaticalka maan moodaynin. Markaa adigu iyagii waxay yidhahdeen inankaasaan isku raacnay iyagoo 15koodii.
Oo aan midna xaggaaga usoo leexan.
Oo mee way usoo leexday, way usoo leexdeen, shan baa usoo leexday.
10 baa xagga kale maray.
10 baa xagga kala maray. 10kaas Ilaahay dartii umay marin, way is ogyihiin, telefoonadii bay wada xidheen, munaafiqnimay sameeyeen, ma garat? Waana laga dambeeyo nin suuqa jooga oo Ilaahay ka xisaabin doona ayaa ka dambeeya oo nimanka watay. Waanu isgaranayaa, markuu isdhegaysto wuu garanayaa. Marka adigu dabinkaasaa laygeliyey, laakiin nin ragi inuu dabin galo iyo inuu dhaawacmo labadaba noloshaa u samaysan, Axmedow. In ninka madaxa dhulka loogu dhuftay iyo in la dhaawaco intaba dee noloshaa ah.
Waa tahay Cismaan, waad sheegtay guddiguna waa guddigaa dee aad kalsoonida siiseen idiin qaaday moontay codka. Inkastoo sidaad filaysay aanay u dhicin. Haddii ay ku yidhaahdeen maxaa yeelay inankaan aan u garanay inuu meesha yimaado, maxaad u tanaasuli weyday?
Hadday markii hore iiman laayeen ama ay arrinta soo ururin laayeen oy odhan laayeen inankaanu u garanay, haddaanu kuu garanay bay igu yidhaahdeen ee inankaanu qancinayna, ma garatay? Dadkiina lamay soo tashan, dadkuna raalli kamay ahayn. Dad badan baa guri ku jooga, dad badan oo magaalada jooga ayaa guri ka jooga tegin. Ummadiina reactionka iyo feedback ay arrintii ka samaysay, xildhibaanay soo canaantay, siyaasiyiin bay canaanatay. Anaa qaladka lahaa, waan igi jidhay kugu qirtay. Waxay ku dhahaan sabab aad u fadhiisataaba mabay kuu oolinba. Imakana caano qubtay baa layidhi dabadood waa la qabtaa. Xildhibaankii taagnaa, Axmedow, ayuun baan aho macal adiga aan kuu ahay, adigaagadhi hor fadhiya oon Somaliland u ahay oo aan ardaagayga u ahay oo aan dadkan ka soo jeedo oo dhan. Hadhow waa la kala baxayaa, xiniyaa la fuulayaa, xiniyaha igu daba xidhan oo dhan xildhibaan baanu ahay, way isgaranayaan. Meel kasta ka Ceerigaaba jooga iyo ka meel kasta jooga Somalilandna waanu ahay oo ninkii codi siinaya way garanayaan oo Cismaan Cumar Dool baan wax badan baanan ka tari karaa. Waxaa jira ninkii aan wuxuu kutushu maqaarka meel xun bay ka ursatay inaan dee ciro raaco dambiile kumaan ahayn oo dad badan baa raacay.
Waa mabdac dee iyo maxay waxaad u arkaysay in qarankan uu meel sare gaarsiin karo.
Mabda iyo siyaasad. Absolutely.
Waana taad ilaa imika ku taagantay.
Wallaahi waataan ku taagnay, guri kulama socon. Qabyaalad Ilaahay baa igu ogin aanan kula socon. Waxaan kula socday inuu yahay nin diblomaasi, inuu yahay nin aamusan. Haddaan heli karayo diblomaasiyadiisoo kale, dunida dahabkaan ay soo dhawaan siisan lahaa oo dee intan shalay baaba igu filanba inaanan diblomaasi ahaynoo 10 gocase ayaan hor fadhiistay anigoo ina Cumar Doola oo BBC iga sheekayso oo laysku kay qabsado, Muuse airportka iga qabtay heedhade, ayaan 10 gocasoo aan islahaa waa dad daacada, waa reerkiini, ayaan hor fadhiistay.
ayaa ku
Laakiin 10kii gocase milyan gocadaa ka dambeeya oon isku hadlaynaya.
Ma laga yaaba Cismaanow dee waa adigii kambeynka badanna galay, meelaha qaarkoodna dee dadka qaar qodxay tirsanayeen in maxay lagu mudmuday. Ma laga yaabay meelaha lagu soo maray?
Walle iyo bille iyo talaha ardaagayga laftiisa ayaa bahdaylaa laydhaa, waxaa la yidhaha dan wadaaga ardaaga iyaga. Xildhibaanadoodii berigii dhowtay isaraxay way markhaatiba ii furayaan qiyaamaha, Ilaahay baana ii furi. Anaa ka mas-uulahaa siday wax u dhaceen oo dhan, anaa gula wadsaba u sameeyey, lacagtii ugu horreysay anaa bixiyey, anaa si traffic light ka noqdo lahaa ka joog. Marka kuwan dabinka ii geliyey qaar baa inama yarare dhalinoo suuqa fadhiya yidhi kanaan ku qabsanayna eena taageer aynu isku qorayno ama waynu sognaan ku idin ma taageerayo, ma garata?
Waan gartay.
Waayo dee iyagaa loo warqad baa u qortay, warqad ayaa u qortay. Marka dembiyada dee aad gelaysaa marka aad waxaan dhex gasho, xaasidnimaduna way jiraysaa oo dee waa taqaanaa inkastoo loo kala sii samaysan loo kala dhashay oo ay sida dadkana waa la eegaa uuno horumarkoodaa laga gartaa inay isxaasidaan iyo in kale. Marka taasina way jirtaa, Axmedow, oo qardoofooyinna way jireen. Waxaan iga soo maray iyo doorashooyinka iyo dhibaatooyin badan oo dee bulshada in badanina dee way ku taageeraysaa.
Kuwa waad ka raaligelisay dad badan oo wax kaa tirsanaya, waan arkay hore.
100 Goor baan raalli geliyay Habar Jeclaan, maalin kelmad ku dhow waan raalli geliyey. Weligayna Habar Jeclaan qabiil soo hadal qaada. Habar oo waxaan fooq ba iga sharadehe soo helaanoo wax idinka leh. Habar Jeclana waxaan lahaa maanta ilmaadeerayaal heestii inantii Saarogbaad oo kale sidii markii dambe dhacday waa inaad maanta dhex noqda oo xaggana wuxuu jaarka ay keentay culumada soo jalleeda. Waana sheegi jiray anigu Garxajis, waanu sheegi jiray. Waxaan ku odhan jiray Habar Jecla Muuse way u codaysay, idinkana waa idin codaynaya. Wallaahi wixii iigu darnaa wuxuu ahaa nin Ciidagalo igu Habar Jeclaanaa kaa naqaana. Wasaan ku adigu halkeed ku aragtay?
Halkaas ku baratay.
Awaarashidiisaa degtaa. Markaa qolo aan ii abtayaalo Habar Yoonista unbu ka maqla. Saan ku ha maqlayna way yara cadhaysayeen, waa lays hayaa, waa reer Burcee, waxaan kumala kala tagaan.
Tuurba iyagaa dhisay. Kuwana Siiraanyo hadalkunbay qaateen ee iyagu Siiraanyo colaad gaara Markii horena Siiraanyo Somaliland oo dhan baa riday oo Isaaq baa wada riday, Habar Jeclaa ku jirtay.
Umay haynin.
Markii dambena Habar Jeclo kelmadihii bay ka hari waayeen. Mar hadday mar ina legdeen wayna dhisayaan marka labaad oo anaa haa, Inaanay dhaqanka lahayne.
Gobonimo maaha hadda mar labaad inaad dib ugu noqoto.
War Habar Jeclo dhaqanka ma lahabaan lahaa, anaa idinka aqaane, aamusa. Marka Ilaahay baa waxaan soo maray marxalado badan baan soo maray, dad badan
Maya, waad u qalantaa Somaliland inaad maxay ahayd xil ka doonato iyo inaad maxay ahayd iyo inaad xildhibaan
Ilaahay ha ku sharfo. Maya, waan doonanayaa. Xisbiyaduna aniga iyagaa ii baahan. Waan u sheegayaa, tell to them, aniga iyagaa ii baahan, waayo dad baan wataa anigu hadda, ma garata, baaxad baan wataa. Markaa xisbiyadu midna waxbaaban gashadoo dee waaban tabacay, tacabba iga galay. Maalmihii adkaaya xinjiraa la qubayay, Xirsi laysku haystay ha laga dhiga guddoomiyey, raggii meesha adag iska taagay.
Ayaad ahayd.
100 waxbaan sheeganayaa. Markii Ciro la lahaa ururada ha lagu furo, raggii diiday meel adag iska taagay ee lahaa aynu dhimanno iyoynaan urur gelin.
Cismaanow, golaha wakiiladu waa golo xiriir deejin. Caalamka markaad u eegto, sharci yaqaanada, dadka dhaqaalayahanka, dadka xilal hore soo qabtay ama ka soo qayb galay, ra-iisul wasaareyaal iyo xilal wasiiro iyo Norway oo kale degan tahay, ganacsatada xitaa soo gasha si ay dhaqaalahooda ugu ilaashadaan.
Ganacsanaya waa kan Dahabshiil.
Oo dee ku ilaashado. Innaga dhib badan baa dhacday golahan u dambeeyey, dadku aad bay
Waa kan Dahabshiila anoo kula fadhiyaan lacag diraya Cody Trading Company.
Marka golahan imika aad ku soo socoto, golahan idinka horreeya ee jooga, dadku aad bay gacanta ugu iyo carabkaba ugu hayaan. Marka qolooyinkiinan imika u soo socda ina golaha timaadaan, bal labiyo saddex nooga sheeg waxyaabaha adiga iyo ragga kula midkaa haddaad qaarkood dhegadhegaysay idinka qorshaysan golaha xeerdejinta ee Somaliland inaad wax ka bedeshaan ama ka qabataan haddii Ilahay kugu guuleeyo.
Horta walaal Axmed, uu dalkeennu waa nafteennan oo kale. Haddii maka halkan wadnaha ayaana ugu qaalisan meelaynagu jirta iyo beerka iyo keliyaha iyo organiska, hadduu organadaa xanuun ku dhaco waa halis. Organka ugu sii daranna waa wadnaha. Beerka muddaad noolaanaysaa, keliyaha waa lagaa bedelaya. Wadnuhu waa meel aad iyo aad Ma fahamta walaal?
Waxaasaasi.
Marka xildhibaanadii iminka tegey, iminka jooga, weli may tegini. Anigu waxaan u qabaa inay xildhibaanimo wanaagsan yihiin. Waan u cudurdaaraya. Waxay la falgaleen marxaladii walaal, marxaladii dalka ka jiray. Dalku buuq buu galay, buuq siyaasiyuu galay. Dadkeennuna waa dad dimuqraasi aad soconayso. Intan yare meeshan ku noole way ka duwan tahay Afrikada kale aad soconayso. Waa meesha keliya Afrika doorasha ka dhacdaynu, waa wadan iyo labayna soo raaca. Xitaa Kenya dhiig baa qubtaa. Kenya wadamada dimuqraasiga ah ayay ku jirtaa, dhiig badan baa daataa. Itoobiyada waad arkaysaayo, Abiy Axmed ka tegi maayo oo isagaa dee imika ku dhegan, Sanaawina wuu ka dhinta. Markaa inagu haddaynu dabadeed doorashadu muddo dhaafto, buuqu markaasuu bilaabmaa. Bulshadaydu muxuu yidhi Hadraawi, waa dun xariira dadkeennu, dulqaadkoodu waa guun. Waxa weeyaan markaa buuq siyaasaynu galay anyway, iyaguna way ku milmeen, way kala qaybsameen. Howlihii ay qaban lahaayeenee dalka waxaa ka jeediyey qaskii iyo wixii walaala dhacay ayay ku milmeenoo waad arkaysayoo xeerar baa dibadda loo soo tuuriyo, xeerar baa la ansixinayo, waa laysku diidayo, waa laysla waalanayo, waa halkii sooraane way iska daba. Marka waxa weeyaan haddii uu dalku deganaado laakiin oo aqalkan sare uu deganaado,
Aqalkan aqalada kalena waa degayaan.
Aqalada kalena way degayaan. Hadda ma fahamta? Qof Cabdiraxmaan uu aan isleeyahay wuu kaga dhaqmi ogyahay sharcigana ma jirto, mana ogola inuu dastuur jabin sameeyo. Xisbigiisa dastuur jabini kama dhacdo. Intii uu xisbiga ahaa dastuur jabini, aragti nidaamka lagu wada shaqeynayay, siyaasadda lagu wada shaqeynayay may ahayn mid cid gaara u afduubnay. Waa laysu yimisay shirar dhaqaalaha xisbiga, accountability baa cid loo ahaa, xisbi dowladda buu soo ahaa oo soo dhisan. Marka waxaan isleeyahay dalkii mar hadduu gacanta ku qabtayna, wixii baarlamaanka kaga yimaadana uu kasoo horjeedana ee sharcigana ka hor iman maayo, laaluush ma bixinayo. Oo mar haddii xildhibaanada aqalka sare laaluusho oo la kala qaybiyo Oo mashaariic la siiyo oo dadkii la waalo, mashruuca timirta laguu dhiibo. Dee anigu mashruuc timireed ma qaadanaya haddaan meesha imaado. Wixii dalka iyo dadka u danana
iyo daamur iyo dirays ciidan.
iyo Dirays ciidan iyo haddaad ku soo meeraysato, dunida aad sheegaysa walaal waxaasi kama dhacaan.
Kama dhacaan, isagaa ilaalinaya. Dastuurka qodobka 53aad firqadiisa labaad baaba u sheegaysa xildhibaanka golaha wakiilada ee baarlamaanka in aanu xilka ama xasaanada ummadda u hayo aanu uga faa'iidaysan karin inuu shaqo kala qabto ama inuu dowladda ku toojan karayo.
Adigu walaal Hadday Laakiin walaala dowladdu, xaakimku hadduu tuug yahay,
Kuwa hoose.
Inankiisuna waa tuug, wuu sii daynayaa inankiisa. Waxa weeye Aarankiisana maxaad umalanaysaa walaal?
Geela duqdiisu durdursaarankiisa maxaad malaysaa?
Markaa aqalka madaxtooyadu wax badan buu arrintan saameyn ku yeelanaya.
Waan gartay.
Marka anigu waxaan is leeyahay mushaharka ugu badan bay la qaataa baarlamaanka. Anigu mushaar umaan soo doono.
Jiifo jaq bay yidhahdaan.
Haa, mushaharka ugu badan baa la qaataa baan is $4,000.
4,000 waa lacag badan.
400 qoysoo Somaliland joogaan ay soo gelin.
Waana cashuurtii danyarta laga soo ururinayay.
Waana cashuurtii danyarta laga soo ururinayay. Marka waxaan isleeyahay oo aan kuwa nidaamyada xitaa dadka lagu keenayo, dadka keen horta arrintii aan ku noqday aniga shalay laigu sameeyey adigoo raalliya.
Waan gartay.
Arrintaasi digniin bay u tahay dadka iga dambeeya ee la doonaya in la kala saaro, In dadka lasoo mar haddii xisbiyada ay ku qasban yihiin reerii, inkastoo nimkastee waa laga bixi doonaa dhowaan oo dadka xisbigu isagaa soo dooran doonaa, qof xisbiyahan oo kaa isagaa soo dooran Kulmiyo oo ninaan weligii xisbiga gelin
Ha, ka reebo. Iska soo sharaxi maayaan.
Ayuunbaa la keenaya iyadoo 10 oday wadaan oy nootaayana daba sidaan. Ma hadda waxaas principal maaha, waxaas sharci.
Adiga ma notaaya kaa qoran mise waraaqii caadiga?
Maya, nootaayana way iga qoreen, laakiin waxba kama jiraan. Waana iyagaa isku haysanaya nootaayadoodii.
Waan gartay.
Kowdhi
Marka digniin bay u noqonaysaa qolooyinka dambe.
Dadka iga dambeeya.
Ciidagalaweyn halku arrinkaaga ka taagan yahay?
Meel xun oo wallaahi halise.
Ilay codka waxaad ka doonaysaa raaskaaga qura maahe.
Wallaahi qaar baan Wallaahi qaar baan xalay cashayn Ciidagalweyne iyo Garxajisbadha iyo Isaaqba.
Meel baan arkay caruur kugu soo ordaysa oo xildhibaan xildhibaan ay ku leeyihiin oo aad leedahay ma cid baa dalbatay, waa kuwaas caruurtii dadkii waana wataane.
Mayo, haddaan nimanka magaaladaasi dhex taago, wallaahi habar jeclaan meelan ka galay shalayto, wallaahi dariiqaan u maray mid Cali Barri ii dhaartay iyo codaynayo oo qaar ba markaa arrintu duulduulkan ka doonaya habar jecladaye iyo habar washaye. Nimanka aniga dadka i wataa horta waa Garxajis oo dhan, ha igu soo yarayn. Intuu kafaraa Habar Yunis ha iga reebi. Wuxuu ihi sulubaaxadii Habar Yunis halku ka soo maray.
Ha iga reebin.
Wajaalla meesha la yidhaa ayuu nin ina tarag loodhan jiray, Ilaahay u naxariistay, adeerkii saaxiibay Jaamac Tarag ayaa nin ciidagalaahoo in yarna yaro si dhinac ayuu siiyey lacag waalan beri.
Jaamac Tarag, Allah u naxariistee.
Ninkii baa lagu yidhi, waa ninkan lacagta ku siiyey ma garanaysaa? Nin wada faas la yidhaa baa ku yidhi. Suu yidhi, maya de kolle waa iyo talow ciidagala maahe. Markaasuu yidhi balgaro. Suu yidhi, ma Habar Yoonis baa ciidagala maahe. Suu ina taragna saas uu eegaya lacag uu madaa bil cunana wuu siiyey. Markii dambe uu nin habar jeclaa.
Ninka lacagta siiyey.
Ninka lacagta ku siiyey.
Waana qaadlayaashii waaweynaa hore.
Ninkii lacagta la siiyey halka odhan inaad rood mahadsantay ayuu saa u eegay ina tarag. Suu warkaalay oo baaxaddii Habar Yoonis halku ka soo maray.
Ninka lacagta dhigaysiiyey.
Habar Yoonis baa wuxuu ka dhigay Atlantic Ocean Gold
Cidaan la soo dhaafi karin. iyo Pacific.
Ilaa anigu berigaa waan yaraa, adeerkay bay walaalahay Jaamac Tanig, adeerkay Xasan Jaamac Maskaxoo dhintay.
Ha, Allah naxariisto,
Ilaa wallaahi laakiin Jaamac Tanig wejigjiguu kaga sheekayn jiray, Dhoobo Guduud buu kaga burcuu kaga sheekayn jiray. Ma nimanka Habar Yoonis siday bad tahay igu yidhi xaguu ka soo maray nimankan aan is ag degnay saan isku dhahay horta markaa.
Marka iga reebin badda.
Ma nin kalsooni badan qaba ayaanu 10 oday warqad meel ku qoran oo taayo ku qoran ninay wax ka qaadayaan arrin iyo adduunba ma ihi.
Waa tahay.
Marka oo nimanka dambe iga dambeeyaa sheegaya kala reebi doona, aniga cidiima reebi kartee. Kuwa dambe lagu joogsan doona waxaa leeyahay yeelina 10 qol idiin soo xidha, arrintiina ballaadhiya. Haddii constituencyga, haddii deegaanka wax la weydiinayo, waa in dumarka loo yeero, waa in aqoon-yahanka loo yeero, waa in dhalinyarada loo yeero, waa inay maalin boqor codeeyaan, culimaaduunka waa in loo yeero, ganacsatada waa in loo yeero.
Dhalinyaradii. Culimaadiin.
Qofkani siduu yahay dadka la horgeenaya waa in la yidhaa.
Waan gartay.
Horta ummaddan
Dhaqaaluhuna waa lambar one weeyaan. Dhaqaaluhuna waa lambar one.
Maha, wax ma haysto.
Adna guryihii badnaaye karaysnaa iyo lacagihii badnaa iyo wixii dabadda kaaga soo dhacay.
Shan iyo maalin la Faani maaye, ma faanaye ee waxaas Waxaasoo dhan marka lagaba tago, Dahabshiil company baan u shaqeeyaa oon kow dhadee waxa weeyaan oo waxaygaba ku filan anoo taa joogo wallaahi ayaan iska dhigaa inaan Oslo ka shaqayn.
Way horey isu wareysano, waan ogahay.
Inaan Oslo ka shaqaynayo. Marka Axmedow, waxaan kusoo noqonaynaa walaalo tii baarlamaanka.
Topic-gaas,
Inamadaa baarlamaanka imika jooga waan u cudurdaaraya. Kuwa ka dambeeyana waxaan leeyahay anigu, war ninkii meeshaa wuxu soo doonanayo, ninkii magac doonayo una kaale.
Ninkii manfac doonaya iska joog.
War iska joog. War meeshaa manfaca Waxaa in lala dagaalama baan doonaya.
Ma yaalo.
War dalkeenna aynu mushaar ka qaadano, mushahar. Bini aadamku wadamadooda mushaar bay ka qaataan.
Oo aynu dhisno dalkeena.
Norway Lacagta qasada ugu jirta hadday dadka jooga guryaha soo xidhaan oonu qof laydhaha shaqo tegina 100 sannadood ay wuxuuna da iibsadaan oo laydhaha qof walooba gurigaagana ku jir kubadna ciyaar, 100 sano way haystaan.
Wixii ay cuni lahaayeen.
Waxay cunayaan wallaahi waxay ugu jirtaa account, laakiin haddana intaasay u shaqaynayaan, waayo waxay ku leeyihin dad baa dhalanaya 100-kaas sano, haddaynu tan ka marino kuwaas xaggay qabanayaan?
Innaguna waan sii xaadhaynaa.
Ha, war waxaanoo caruuroo dhalinyaro ah, war ha loo turo, oo war shaqooyinka ha la furfuro, war ganacsatadu ha timaado, war wixii dowladda laga helaa alxamdulilahi ha la yidhaahdo, wixii laga waayna rabbilcaalamiin.
Waa tahay Cismaan, ugu dambayntii waraysigeenna adigoo xagga dambena wixii aad ka tagtay ka raacin doonaa, de raggad xukuumadda soo dhisay ee xilligii wadana aada usoo dagaalamay baad ahaydee sida weyn dee Cabdiraxmaan Cirro dhinac taagnaa. Intaanad ku dhawaaqin xildhibaanimadaada, waxaa jiray dad badan oo ordayo inay mansab ka helaan doonayay xukuumadda Ciro. Haddii xagga xukuumadda lagaga gacan haadiyo xildhibaannimada, ka waran, ma xaggaa ma u leexanaysaa ma?
Maye, anigaaba rabin bayn xagga xukuumadda. Horta xukuumadda anigu waan ka hadhay, waanan u sheegay madaxweynaha, waayo aniga dad baa wax iga tirsanayay. Markaa maan doonayn madaxweynuhu inuu iyadoo wax layga tirsanayo. Horta dadkaanu dib isu baranno, ilaa dadka marxalad baanu soo wada marnay, marxalad kale oo dadku wixii ay kaga bogsadaan ama ay dib ii qiimeeyaan dee may maqli.
Ilay dow.
Aanu gallo. Dad baa wax iga tirsanayay, dadkii hadli jiray baan ahay, wax qori jiray. Bini aadamkuna hadduu hadlo ama uu in badan hadlo qalad laga waayi maayo.
Waa sidaa.
Laakiin waxaan Ilaahay la hortegayaa inaanan cidna nacayb iyo cunsuriyad ku haynin, cidna aanan necbayn, dadkana aanan kala jeclayn, ee wanaagna doonayay.
Waan kartay.
Markaa dadku laakiin sawirka aad adigu siinaysa maayo, waa sawirka iyagu. Qaar sidaa aaminsanaa way jireen oo boqolaali oo in badani oo aan cid walba lih, laakiin waxaa jiray qaar, Soomaaliduna waa oral society. Walaal Axmedow, waa la yidhi haddaan imika idhaa heella maalin walba Garxajis buu caaya, qaar baa iska odhanaya wuu caaya TV. Hadda mabaad haddaan idhaa imika TV-gaa Sahan maaragta haddaan soo qoro nabadgeli reerkaasaad caydaaye, qaar baa
ka daba qaadanaya. Waa runtii. Waa mid xun.
Automatically bay u Waar wuu caayaa baa la yidhi, Garxajis buu caayaa baa la yidhi, waa lagu saliday.
Waa lagu saliday.
Is odhan maayo bal arrintan ka daba tago, baaritaan sameeyo Cusmaan iyo maxaa dawaadii waraysan weyde. Oo waxaan kugu Axmed waraysiga qaado, waxaa tii naadir mee kuma waraysanayo. Dabeed intaasaan ka xanaaqay. Markaa horta anaa saa uga hadhay hogaamadan. Dabeed waxaan isi meel kale oo aad ila magac baad doonaysaa, horta aad dowladaha dambe iyo aad usoo alamiitaysid kowdhi. Kolley dadku wejigayga markay arkaan waxay soo waa nin gaboobo, mid baaba markay igu lahaa mad iska nasatidi, mana weyni oo waana caafimaad qabaa, waa macaanu bay ku dhacay. Marka Axmed, waxaan isleeyahay ad kuwaa dambe haa Xirsi iyo ina Xaashi iyo raggaa yaa iyo hadduu Cira mid dambe soo baxaba aad meelaha xaadxaadatid hadhow, laakiin horta imika halkan transit ka sii dhigo ayaan isleeyahay.
Waa tahay, waa soo gabagabeynaynaa waraysyada mana waan isugu iman doonaa insha Allah.
Insha Allah.
Oo xaaladda lafteedu halkay ku dambayso oo updating dambe aynu ku samayno. Marka la yidhaahdo Cismaan Cumar Dool oo nin odaya oo reer Somaliland ah oo reer Hargeysa ah oo raggii Hargeysa ku dhashaya oo iminka dalka Norway degan oo aabba ah oo maxayday Sahan TV-na maanta u waramaya, shaybaadhka dhiiggiisa marka la eego intee in leeg bay Somalilandnimadu gaadhsiisantay inuu dalkiisa wax u taraa, maxaad ugu dambayntii ku qiyaasi lahayd Marka librariga lagu geeyo shaybaadhka?
Waxaan ku caddaynayaa. Waxaan ku caddaynayaa kelii baan doonaya inaad Sahan ka sii dayso oon kaa codsanayo. Ilaahay waan ku jeclay, Ilaahay ku jeclaaday, ina wanaagsan, nin wanaagsan baa tahay, kuma maslaxanayo wallaahi. Waxaa jiray BBC daan galay beri iyadoo waraysi ka socdo, Somaliland baa laga hadlayay, ima ku noqonaysaa Soomaaliya, picture baa adduunka la tusaa. Ninkan la yidhaha Amiin Artist baan iyo dee idinkuba wax yaroo aad sawirtaan ayaa ka qiimo badan milyan hadaloo la yidhaahdo.
Sawirkee.
Haddii golayaasha ammaanka lala taga sawirka.
Iyo golayaasha lagu doodayo. Waxaan isleeyahay wax badan buu Somaliland u taraya.
Waan gartay.
Dooda waxaa daadihinay ninka la Yuusuf Garaad.
Waan gartay.
Niman baa ka qayb qaadanaya, lasoo casuumay, rayga dadweynuhuna wuu jira, anigu rayga dadweynahaan ahaa. Ma fahmaysaa?
Ha.
Waan hadlay, waxaan ku Somaliland ka Soomaaliya waxaan ka dhigay markab gubanaya oo badweyn ku ololaya. Laashash baa jira, life boats la yidhahdo, laga goosto. Waxaan idhi Somaliland markab gubanaya ka goosata. Adigoo markab ololay oo holcaya laash kaga goostay, haddii lagudhaa ku noqo, ma ku noqon lahay? Caqliyanku siduu ku siinaya marka arrintaas say ku siinaysaa?
Waa la gubade, waa ku gubo.
La gubo waa nimanka carruurtiisii kala cararay, dabkaa daala ka kacay oo dabadeed laydhaa carruurta ku celi meesha. Marka waxaan idhi Somaliland waa markab kaa ololayay weeyaan Soomaaliya. Hadda ma fahamta? Kilibkaa waxaan diidayay 10 sano ina yaroo Ilaahay culibtiisa ha raajiye. Nina inta kuu jira kuma soo dhaafo. BBC dan 100 goor weydiiyey, meel walba waan u maray, ilaa Yuusuf Garaad baan tagasiya u qoray, inkastoonan caddaynayn inuu akhristay. Waana kilibka caynka ahaa.
Ii soo dir.
Ina yaroo halkan joogo reer Somaliland oo reer Berbere oo Ciise Muuse ah ayuuba beri dhowta kilibkii ii soo diray. Kilibkaasina wax badan buu ka taraya mustaqbalkayga. War xageed ka keentaan idhi? Record baan ku duubay buu beri ayeeday lahayd. Somalilandnimadu qanjahay joogtaa, hantidaydii baan gashaday. Qaar baa Nairobi la galaa, qaar baa Qaahiro guryo ka dhistaa, qaar baa Dubay ka dhistaa. Waxaan kula wartanaa leedi tan lama huraan, waa caws jiilaal, taa aakhirka imanaysaa waa tan.
Waa si fiican.
Markaa Somaliland guul baan u rajaynayaa. Waxaan laakiin dadku Somaliland waxay farantay siday ka dhigaan.
Waa sidaa.
Siday ka dhigaanna waxa weeyaan, ma dowladnimaynu ahaanaa mise dad kolba ee ka soo bilaaba Ayaynu noqonaa.
ayaynu noqonaa? Sida kuwa Xamare markay doorashadu soo socoto uun meelnaa iyo isku iyo shir kala fushaale hubka la gelaya.
Cadiifada la imanaya ayaynu noqonaa mise dalka waynu dhisnaayo, dalkeenna iyo ummadeenna waynu ku tacabnaa. Miidiyuna kow buu ka yahay ina wixii xunna faafreeb ku samaysaan, wixii wanaagsanna aad dadka u sii daysaan, walaal.
wixii wanaagsan dadka Waa tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cismaan Cumar Dool oo magaalada Hargeysa stuudiyaha telefishinka Sahan TV aan ku wareysanaynay. Cismaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay Sida wanaagsan aad waraysiga noo siisay iyo sidaad uga noogu soo booqatayba.
Hayo, walaal.
Waraysiyo kale aynu isugu iman doonaa oo bahdi Sahan TV idinka tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.